Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee saxiixda rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusbeen halkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la garee. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin Gunners-ka. Markaan waxay doonanayaan daafac yar dhexe iyo garabka midig. Saa darteed ciyaaraanka lagu magacaaba Sacha Boey oo ka tirsan kooxda Galatasaray daafaca ka dhil ayay doonteen, gaar ahaan fullback ama garbaha ka ciyaara. Ninkan Faransiiska ee tayadanaas waqti fiican uu ku jira, wuxuu diyaar u yahay dabcan socda dhankaasi EPL. Gunners-ka macalinkooda Arteta dabcan doonaya gacanta in loo soo geliyo, sida haatan uu daabacay journalistaha lagu magacaabo shabakada Turkishka lagu magacaabo Aksam. Sacha Boey wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Gunners-ka xilli hore calaamaysta oo bilowga sanadka xitaa waxaa laga mar inaan soo qaadanay, laakiin haatan warbixintan waxaa leeyahay dabcan waxay kusoo aadeysaa xilli Gunners-ka ciyaaraankan gacanta ku dhigi karaan. Kooxda Turkishkan waxay ku doonaysaa lacag gaaraysa 10 milyan oo pound ama ku dhawaad 12 milyan oo euro. Saa darteed wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kusoo biray Gunners-ka, bedel noqon karo ama shaxda kuwaa soo geli kara ninka lagu magacaaba Sacha Boey. Sidoo kale sheekooyin Gunners-ka la xiriira waxaa qeybkeeda Guardian iyo Fabrizio Romano waxay soo daawacayaan 23 jirka daafaca ka dheela kooxda RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Maxamed Simakan, asigana Gunners-ka dabcan diiradda inay saaraan siday gacanta ugu soo dhigilaan daafacan Faransiiska. Waxaa la aaminsan yahay in kooxda Leipzig xagaagan uu ka tagay. Qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay June 2027, bishii December ee sanadka hore ayuu contractigan seexay. Ciyaaryahankan tayadanaas waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay ugu baahantay daafacyo kala duwan inay xagaagan iska fasaxayso, kuwaasay kamid yihiin Kieran Tierney, Nuno Tavares, Cedric Soares, Pablo Mari, Ainsley Maitland-Niles iyo sidoo kale ciyaartooy kala duwan ee Gunners ka fasaxaysa. Saa darteed Arsenal oo kusoo laabanaysa Champions League waxay u baahan ciyaartooy tartankan yaqaano. Maxamed Simakan wuxuu qeyb ka ahaa kooxda RB Leipzig sanadihii dhawaa ciyaartooydii UEFA Champions League kaga soo muuqanayay. Warbixintan sidoo kale waxaa lagu sheegay ninkan oo Arsenal dabcan baadi goob ugu jirto waa laba boos uu ciyaaraa, daafaca dhexaana ugu dheelaa, 78 kulan kamid a kooxda RB Leipzig kaga ciyaaray center back. Markay noqoto garabka midigna wuxuu kaga ciyaaray 31 kulan. Xitaa mararka qaar waxaa dhacday in qadka dhexe loo adeegsado ama hore loo durjiyo, wing back uu ka dheelaa garbaha dhanka weerarka ee qadka dhexe. Saa darteed marka waa nin versatile ee boosas kala duwan ciyaari karo. Gunnerskan waxay ku heli kartaa ugu badnaan lacag gaarayso 30 milyan oo pound. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Chelsea waxay la kulmeen wejigabax kadib markii agaasimaha ciyaaraha ama madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta uu shaaca ka qaaday goolahaya Andre Onana in kooxda uusan ka tegin. Marotta wuxuu leeyahay sheekada ku aadan goolaha inaan ku fasaxayna 40 milyan oo euro hadda wuxuu dhahay arrinkaas waxba kama jiraan. Onana wuxuu dabcan waa goolhaye key player ah kaasoo San Siro sii joogi doona. Wuxuu dhahay projectiga Inter Milan sidoo xilli ciyaareedkan u hana qaaday iyo dabcan wuxuu dhahay guulaha kooxda ee gaaris Onana lafdhabar u yahay. Saa darteed 27 jirkan Cameroonska meelna uma socdo, iyadoo marka hore Chelsea qalqaalo xoogan ugu jireen. Waxaa xitaa Inter Milan loo bandhigay, waxaa qaadateen Kepa Arrizabalaga ee nagu soo wareejiyay Andre Onana, laakiin haatan sheekadan waxay noqoto wax kama jiraan. Xitaa Edouard Mendy waa loo bandhigay naadiga Inter Milan, laakiin Inter goolaheeda uma caanaaday sida xilli ciyaareedkan shaqo fiican u hayo, toddoba kulan oo Champions League shabaqiis ilaashtay. Taa darteed marka mas-uuliyiinta Inter Milan waxay leeyihiin Onana meelna uma socdo. Isla sheekooyin kooxda Chelsea waxaa qeybka ee macalinkooda Mauricio Pochettino wuxuu dalbaday Alex Mac Allister in lasoo gacan geliyo. Ninkan Argentineska 24 jirka wuxuu u ciyaaraa kooxda Brighton, xilli ciyaareedkan uu ka tagaa, inkastoo Liverpool baadi goob xoogan ugu jirto. Ninka lagu magacaabo Mac Allister qandaraas kula jira kooxda Brighton wuxuu ku egyahay June 2025, waxaana dul taala 70 milyan oo pound. Saa darteed Pochettino ciyaartooyda sida gaarka u dalbada waxaa qeybka Alex Mac Allister qadka dhexe kooxda Chelsea in lagu xoojiyo. Saa darteed marka milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly waa inuu ka jawaab celiyaa fariinta Pochettino kooxda qabanaya in loo keeno Alex Mac Allister, inkastoo Liverpool ciyaaraankan qalqaalo xoogan in muddo ugu jirtay sida ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Dhinaca kaletana Mauricio Pochettino waxaa le wuxuu si gaar u doonaya Harry Kane iyo Declan Rice iyo goolahaya Emiliano Martinez. Safka hore waxay kaga jiraan ciyaartooyda uu rabo kooxda Chelsea inuu ku dhiso. Shabakada caanka Goal.com waxay leedahay kooxda Blues ciyaartooy fara badan ee fasaxaysaa. Pochettino waxaa sugaya xagaa mashquul badan. Saa darteed mas-uulkan asigana wuxuu dalbaday in loo keeno ciyaartooydan Premier League si fiican u yaqaanin, waa goolhaya Martinez oo Aston Villa ka tirsan, Declan Rice oo qadka dhexe kaga ciyaara West Ham United iyo Harry Kane oo Spurs hogaamiyo. Saa darteed aragtidiina kadib saddexdan ciyaartooy kooxda Chelsea ma u baahantahay Kane iyo Rice iyo Martinez, sidoo kale tan lagu kabo Mac Allister oo warbixintan hore ugu sheegnay? Xitaa waxaa leeyahay plan B waxaa Chelsea ugu jirta haddii Emiliano Martinez heli waayaan inay soo qaataan David Raya oo kooxda kubadda cagta Brentford isaga tagayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka naadiga Barcelona wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Aston Villa siday kaga iibin lahaan Ferran Torres. Waxaan ka warqabnaa weeraryahankan Isbaanishka inuusan sii joogin garoonka dabcan Camp Nou, qaybna uu ka yahay ciyaartooyda uu fasaxayo macalin Xavi. Haddaba waxaa le naadiga EPL ciyaarta waa Villa, ciyaaraankan waxay ku qaadanaysaa 45 milyan oo euro. Laacibkii hore kooxda Man City Premier League aqoon fiican u leeyahay. Xitaa waxaa la sheegay macalin Unai Emery boos joogta u ballan qaaday lagu sii daray agaasimaha haatan Barcelona jooga Mateu Alemany dhamaadka xilli ciyaareedkan uu kooxda Aston Villa qaban doono agaasin ka noqonayo.
Waxay ka dhigan tahay marka Barcelona iyo dabcan Villa wada xaajood ku socda guulu kusoo idlaan doonaa, Torresna wuxuu kusoo laaban doonaa EPL, sida haatan Sport ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qaybka kooxda Manchester United ayaa doonatay ninka lagu magacaabo Amadou Onana. Erik ten Hagna uu ku raacay saraakiisha suuqa u qaabilsan. Wuxuu loo u baahanay ciyaaraankan Belgiumka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Everton hala ii keeno. Incase waxaa la hadee kooxda Everton ku laabatay heerka labaad, macalin Ten Hag diyaar uu ciyaaraankan kooxiisa inagu soo kordhiyo. Xitaa shabakada Football Insider waxay leedahay haddii Everton EPL baaq ku ahaato, Ten Hag ninkan wuu rabaa, sababtoo physical waa ciyaaraan qadka dhexe Premier League ku fiican. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan Casemiro si fiican kaga garab ciyaari karo. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta taageerayaasha United, Andre Onana miyaydan anfacayaa? Isla akhbaaraadka Manchester United waxaa qeybka Kim Min-jae oo daafaca kaga dhelay Koonfur Kuuriya iyo Napoli. Wuxuu dhahay haddii aan Napoli ka tagaya, Manchester United kaliyan rabaa. Ciyaaraankan qandaraaskiisa waxaa lagu jiban karaa 50 milyan oo euro, sida haatan shabakada Foot Mercato ee daabaceysa. Liverpool iyo Paris Saint-Germain iyo Man City oo baadigoob ugu jireen dhammaantood waxaa leeyahay daafac way ka gaabsan doonaa marba haddii wakiilkiisa uu farta ugu fiiqa Napoli in Manchester United wadaxaajood kale la wado, haddii kalena uu sii joogi doono dhankaas iyo koonfur Talyaaniga. Dhinaca kale, ciwaanada kooxda Napoli waxaa qaybka ee macalinkooda Luciano Spalletti wuxuu warbaahinta u sheegay wadaxaajood ku socda asiga iyo maamulka si qurux badan kusoo ilaada, gaar ahaan madaxweyne uu kulan la qaatay shalayto, laguna heshiiyey mustaqbalkiisa in la xaliyo. Wuxuuna leeyahay waxaan hubaa halka inaan sii joogi doono. Macalinkan waxaa lagu wadaa qandaraaskiisa inuu gaarsiiyo June 2025. Sidoo kaleetana waa ninkii u qaaday isku wadataa kooxda Napoli, mushaarkiisana waa loo labalaabi doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa banaanka lasoo dhigay sababta Julian Nagelsmann isaga diiday kooxda Spurs. Waxay tahay in macalinkan shaqa la-aanta marka hore inay maamulka Spurs kooxda qabo, kadib ayaan ku dhawaaqaynaa agaasime. Asigana wuxuu waxaan u baahanay marka hore agaasime in la magacaabo, agaasimahaasdaan ku qanacsanay kooxda waa qabanaa. Saa darteed Fabrizio Romano iyo sidoo kale The Athletic waxay daabacayeen in Julian Nagelsmann madaxweyne Daniel Levy arrinkaas dabcan isku marin dhaafeen, sababta wuxuu rabaa Nagelsmann kooxdu qabanaya inay haysato agaasime la jaan qaadi karo, sidoo kalena suuqgal xoogan sameyn kara, laakiin ma doonayo Spurs in lagu qolfeeyo, kadibna ayaa dhacday in agaasime la magacaabi waayo ama agaasimaha la magacaabo isla shaqeyn waayo. Marka Nagelsmann meeshaas ayay iska qabteen Spurs, gebi ahaana kooxda ma qabanayo. Macalinkan waxaa ka warqabanaa bishii Abriil ayaa kooxda FC Bayern Munich laga raacdeeyay kadib markii qolka labisku xakameyn waaye, maamulkii ciyaartooyda qaarna isku dhaceen. Halkaas markay sheekada marays waxaa le arrinkan fursad waxaa u arka Ryan Mason oo si ku meel gaar Spurs loogu dhiibo. Macalinkan dhalinyarada ah wuxuu maamul ka dalbaday in Spurs toos loogu dhiibo. Markasta wuxuu leeyahay diyaar u ah kooxda inay hogaamiyo. Halkan wuxuu dhawaa gurigeyga, sidoo kalena Spurs waa naadi aan jeclahay. Waa markii labaad Mason xilli ciyaareed loo dhiibay dabcan gabagaba ee si uu kooxda u samata bixiyo, laakiin markaa ninkan wuxuu leeyahay waa iga go-antay kooxda haddii ugu wareejiyo, macalinba waa la keena uu ku fashilmaaye. Meeshan wuxuu leeyahay aniga chance halisiiyo. Marka waxaa macquul eh Ryan Mason in kooxda Spurs lagu aamino oo uu sii joogo xilli ciyaareedka dambe. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Shabakada Mirror ayaa daabaceysa ciyaaraanka lagu magacaabay Ivan Toney inay ku dooneyso kooxda Brentford lacag gaaraysa 100 milyan oo pound. Weliba waxaa jirta sheeko hore usoo daabacay Romano oo macalinkiisa Thomas Frank ku sheegay Ivan Toney inuu u qalmo 100 milyan oo pound. Wuxuu dhawaa ciyaaraan xilli ciyaareed kasta kugu damaanad qaadi karo 20 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Saa darteed haatan The Mirror waxay leedahay Brentford waxay qaateen hadalka macalinkooda kasoo yaray. Kooxaha ninkan ilgaara ku hayan sida Man United iyo Chelsea culeys la kulmi doonaan. Waxaa la leeyahay haddii Kaneba 100 milyan uu joogo, maxaa diidaya Ivan Toney in 100 milyan oo pound asigan la duldhigo? Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka Bruno Guimaraes. Waxaa laleeyahay markaan lala xiriirinaa kooxda Paris Saint-Germain, sida shabakadaha Foot Mercato, Fichajes ee daabacayaan. Kani waa Brazilian qadkan ee ka ciyaaro, performancegiis aad u sarreeyo. Inkastoo Newcastle uu kula jira qandaraas ku eg June 2028, haddana waxaa le Guimaraes ma diidi doono ku biiritaanka Paris Saint-Germain, maadaama uu arko projectiga Paris inuu ka saameyn badan yahay ka Newcastle. Ciyaaraankan xitaa Real Madrid, Liverpool il gaara ku hayaan. Xagaaga waxaa le marka xagaa culus ayaa sugaya kooxda Newcastle si ay ku ceshan laha hogaamiyahooda qadka dhexe kaga ciyaaro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda FC Bayern Munchen ayaa la sheegay markaan il gaaran ay ku eegi doonto ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic, kaasoo Juventus ay fasaxayso, waxayna ku doonayaan 70 milyan oo euro. Bavarian Giants dooqooda koowaad Victor Osimhen, laakiin waxaa leeyahay ninkaas kooxda Napoli waxay duldhigeen 160 milyan oo euro. Wayna ku adagtay kooxda Jarmalka lacag intaas leeg inay ka bixiyaan weeraryahanka Nigerianka ah. Sidaa darteed haatan shabakad Sport Bild waxay daabacayaan Bayern dhigooda Juventus wadaxaajood la furi doonaan ku aadan qaabkii looga iibin lahaa Dusan Vlahovic xagaaga. Juventus iyo Bayern cilaaqaad wanaagsan ayaa ka dhexeeyo, marar kala duwan ayay dabcan ciyaartoy isdhaafsadeen, waxayna u badan tahay Dusan in laga iibin doono kooxda Jarmalka. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.